Soo bax Maxamedow, filada ka soo bax. Ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya. War wacdarihii Garowe iyo Maxamedow, filada ka soo bax. Shariif, adiga niyow ma ashahaadatid miya? Waraa live-aan ku jiraa, sug. Adiga niyow ma ashahaadatid miya? Ukaadi. Maxamedow, filada ka soo bax, ar Farmaajo ii geeya. Shariif waa xanaaqa. Horay shaar garee geedka caawa live wallah wax soo daha daawo jirteene. Tos saan idii hortaagan hadda idii la hadloo haya. Iska share garee adugu. Allah shaydaan ku yaalla. Baqayl ma liibaanaa layidhi. Aabbihii ummadda madaxweyne Farmaajo idiin wada. Marka saas idilaahay waa ogahay, waa laydinka joogi waayaa. Markii laydinka tagana waa ka daba orodaan. Tusaale waxaa idinku filan Xasana idinka joogi waaya hadda kahor. Waa Damal Jadiid, waa aboor, no more ree hebel qaqaqaqaq. Waa idinka tegey, waa raadiseen, waa keenteen. Farmaajo idinka joogi waa, hadda waa keenteen Garawe. Ree Garawe laga joogi waa shalay. Ree Garawe, ree Garawe, soo bax. Hawiyow kaca, Hawiyow, Muqdisho idinkaa iskale. Axmed Madoobe, Daaroodo, Daarood filada ka saar. Daaroodo waa isi saarteen. Nimanka Hawiye tabar badan ma lahaynoo Farmaajo geeli ugu xirnay. Cali Guudlaawe Qoorqoor u samaystay. Xasan iyo Shariifna waa ka adkaa. Cirka fatqa waxaa laga soo siiyey waxa aan ogaadeen iyo Majeerteen iyo Daarood kale. Ninkii markuu tegayna hadda waa kana, waaba dahaba. Soo dhawaa dhulka Daarood lagaa male, Garawe kusoo dhawaa madaxweyne Farmaajo. Ilmaha calanka Puntland ugu sur oo baba bullet proofka oo jaakada. Waxaan rabaa Soomaalidu mayadaa waalan mase annagayna waalan? Qofku markuu joogo waa Ilaahay ku dhaafi, markuu tagana waaba dahab, waa la ammaana, hebeloodaan ku baahana. Shariifka waa xanaaqay. Marka Shariifaan dul istaagaynaa. Shariif la soo gamay, Shariif la soo gamay, badgaday. Weli barnaamijka far ka muuqadno, deg deg iska dhaaf adugu, asxaabtaada la wadaag. Galdogob waa salaamay. Okay, Shariif markaan idiin daara kadib aan qac ka yirsii rabaa. Wallaahi inuuna mar dambe isu soo sharaxin duqaas argagixisada ah. Marka horta ila dhegeysta suu u hadlaayo. Mar walbaba fiicanaa la yidhaha, mar walbaba fiican. Farmaajo markuu joogana suma wallaahi, Xasan markuu joogana faruuriyo ka qarqara owlaa markuu hadlaa. Waxa isku dabeecada ninka la yidhaha Shariif iyo Dabageed, cudur la aqoonay qabaan. 7 daqiiqo markay hadlaan faruuriyay ka jareeyaan, 11 daqiiqo markay wadaanna waa ooyaan. Labadaas nin u fiirsada adunku, Shariif iyo Dabageed u fiirso. 7 daqiiqo markay wadaan faruuryahay ka jareeyaan, 11 markay wadaanna waa ooyaan. Waxbay intay jaab kala soo baxaanay nidhiid iska tira iska dhigaan. Shariif fiicane mar walba isla fiicane. Waxaad soo noqotay wadaad diimeed dadka dilo oo dumarka iyo naagaha qarxiyo. Waxaad soo noqotay madaxweyne kumeel gaara, bad baad gaday, dhib baan ka soo marnay. Maxaad raadina hadda? Sideed codaad heshay, Soomaali kuma rabto. Hal miduu ku fiican yahay asagu waa ciidanka. Aad buu ciidanka ugu fiican yahay, ninba meela lagu amaana waa u khidmeeya. Ila dhegaysanaya markaasuu oynayo. Horta waa kana wabac wabac. Qaybdiidaa ku xigo, qaybdiidan waa taageersana. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaana inuu waxna diido waxna ogolaado, laakiin nooma ooyin. Maxay taa ooyintu? Maxay taa ooyintu? Qaybdiid iyo Shariifna waa idin daara. Barnaamijku waa live, adigu asxaabtaada la sii wadaag haddaad degdegaysid oo ama afur ama saxuur iyo wax kale oo u degdegaysid.
Si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay. Maxaa qabiilad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhamaana waa naqaanaaye. Maa dadka ixtiraamti oo naftaada ixtiraamti oo wixii ugu dhibo ixtiraamti oo umadnimada ixtiraamti. Shalay markaan mucaaradka ahayn madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, dadoo mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa? Shalay wixii aad diidanaa maanta adiga samaynaysaa.
Shariif wuxuu taagan yahay kuwa barbulshaalaha waxaa ka sheegay oo Xasan Sheikha lacag siiyaan uga shakisana. Aqliga Hawiyaha horta miiga haysaa? Aqliga Hawiyuhu waa nimanka 40 sano hal magaalo xataa maamul u samaysa. 40 sano challenge Hawiye Daarood marka la yidhaahdo, Daaroodka aqli badan. Meelay dabada la galaanay haaqhaaqtaan, dekad yaray ka furtaan, dhaqaalay samaystaan, ciidan yaray samaystaan, laami yaray dhistaan. Xaggaas bay marka meeshii Soomaali u tuugsi tagaysay ula tuugsi tagaan. Waxay soo qaadaan waa Daaroodkii, waxna waa dhisaanoo wixii wax laga soo qaaday tusaan, waxna jeebkay gashtaan. Hawiyahaas ee Hawiye waa dameer miiran, mid fillada ku jira iyo mid bannaanka ka yeeraa waay. Anu wax ma qariyo. Hadda kan laga joogi la'yahay wuxuu dhaarana waa in adeerkiis. Haddii maanta sanduuq la dhigana laba cod heli ma wabaacow bannaanka kale Facebooka laiga soo caaw meel lasoo istaaga. Hadda Xasan Sheekhaana lacagta bixiye. Bal hadda annagaana wax kaa sheegayna. Xasan Sheekh horta miis naqaanaa, horta miis naqaanaa xataa inuu lacag na siiyo iska dhaafay.
Horta weligeen misla hadalna mise soo hor istaagna shacabka Soomaaliyeed? Markaana waxaan aragnaa kugu sheegayna. Anigaan waa ku garbaasha, weligeyna Xasan Sheekh ma arag, lacagan wax kaaga sheegana kama soo qaado. Marka wabaa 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 oo bannaankaas kale ebedkiis miirtuugo iyo afarta tuulo iyo caddaan lixay hal la xureeya ma dhihin. Nuur dheerahaas iyo Cali Jaytuu tuugsadaa uu yidhaa Aadan Yabaaliyo Ceelbaraf iyo meelahan kasoo jeeda iyo xureeya dirisaan nahay. Ebedkiis Shariifoo furun joogo oo reerkiisa dhaha soo baxa, soo baxa, soo baxa, khawaariija la aadee, ebed kaama arag. Carab kumitiskayga soo dhig, waa kula gardhiganaya wir. Sheekh Shariifoo hal maalin reerkiisa dhahaya Shabaab dagaalkiisa waa gelaynaa, waa waajib, wir itus gubaaca waxaa mar la dhex taagan yahay oohin, cid dooranaysaana ma jirto. Xasan afartiisa idinka dhamaystee dhaaf, amaa xumaada amaa fiicnaad. Shalay maxaa u dooranayseen? Wixii u codaynay oo Farmaajo nacayb ka qabay oo meelaha suma wallaahi ka dhahaa oo lacagaha bixinay adigay ahayd. Waayo nin adiga codkaada shalay siisay maanta u mucaaraday. Horta anigaana oon weligay cod siinaaba dhahaayaba afartiisa ha dhamaysto. Qaybdiida idiin daaraa marka qaybdiid ku dheeraa maaha Fahad Yaasiin oo yaan yaaba oo tumuna oo rubaca oo nuskiila ka yar aanaa ka dhacaa musquul uga dabagalay xilligii dowladdii Farmaajo. Nin walba kaalintiisaan siinaynaa naftirkiisa. Yaasiin aqaan kaa akhrisamaha ka badan. War waxaan dameerahana garbaasha ii shaargaree barnaamijka.
Ninkii dastuur kale aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaaday. Markaan akriya kana waa tuuray kana.
Car nimankaas Hawiyo mid walba indha caddaynaayo buugga sido Aadan Yabaal iyo Bacaadweyn inta u dhexaysa, intay nimankaa 20-ka nin oo raaman kaloo wasaqda badanne ka xoreeyaan, wir maamul hoo sameeyaan oo inta nimankan Majeerteen kasii hoos Maxamuud Saleymaan laf la yidhaaho haysato Qardhi iyo Garawa taalo oo kale, Hawiye oo dhan intay isku tagaan wir ha sameeyaan. Marka anigu saas leh waxaan arkay oon xaggana ku arkay, intana ku arkaan ka hadluu hayaa. Cid lama jiro dhulka Shariifkaas xumoo Xamar ka dhex yeeraa sidii dameerkii degaankiis caawa laguma hooye kara, muslino kuma safra. Xasan Shiikhaa sheegaa isbaara Soomaaliya ayagay uga hartay. Degaanna ma qabaan, dadna ma qabaan, magaalo shidanna ma qabaan. Cararyaa i tusa magaalo Abgaal dego oo nal u shidan yahay oo iskuul subaxii la aado oo laami maro oo jaamacad leh oo aaliboor leh oo dad ayaga ka koreeya kusoo degi karaan oo la dhex maro. Wiryaa i tuso ma jirto. Qaybdiida kuu soo heray marna tuutow qaataa asoo Xasan Sheekh lacag uga raboo dhahaya waxa waaye 200 oo wiil iyo sideed suugaan haayaahe, qarash intaasaa bishii ku baxaayo. Marna Xamaruu yimaadaa oo ka dhex qayliya nin meelba digin oo ah maxaar af Soomaali bartay oo la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo Soomaaliya o dhanba tuulo ku lahayn oo asaga qaybdiidu wuxuu yidhi musqushow naagteeda uga soo dabagalo, guriguu soo jibiyey. Fahad Yaasiin meelba ma dego, Soomaaliyana meel kama dego, tuulana kuma laha, waana amaxaar af Soomaali bartay. Anugu waxa dhan waan ka wada dhaansana. Marka saas delaa wiil Xawaadlaha oo laandheeraha oo baarka saraa oo weligiis dagaal looga guulaysan, gobolkiisu u xur yahay, wiil xumo raamo lahoo wasaq badan oo uusan mataqaanay degaankiisa sake ka qaadin meeshaas deganana. Waxaan marka tiifiyada ku faca oo sharanshuurta oo mid walba khawaariijta habeenkii oo mataqaanay u qaso jeeg caanaa, maalintii markay hadlaana sida dadka inta usoo labista sida dadka u hadla. Waxaan leeyahay ninkii Farmaajaha shalay laydinku salladayne waa kana caawa gara waa u shidan. Farmaajaha lay geeya ilmuhu xaafadaha keliyiin, ilmihii Majeerteen caawa canug walba Farmaajo inuu sawir la galo rabaa. Ummaddu meel wax taallay timaadaa. Madaxweynahaas hore hadda meel Abgaali Habargidir degaan u tigi karaa ma jirtaa oo nabada ama ilmuhu dhigi karaan Farmaajaha lay geeyo? Ma jirto. Dadka aan wax lahayn ee laakiin sida dadka u hadlo, ilma adeerayaal, wax qabsada. Xasan Sheekhaa iisoo haray. Xasan Sheekh afartiisa sano waa dhammaysana, ama dameer ahaaba yeer ama qayle ama iska hadal aday kuu taala. Marka saas kuleh kuraastii xataano Soomaaliya xurayna aan ka dhintay Xasan qof reerkayga uma magacaabo, laakiin 40 sano wax walba ma duminaynaa, wax walba ma duminaa. Ilma adeerayaal, anugu shalay idima dhihin Xasan u codeeya. Xasan inuu mashruuc yahay, cidaha guryaha ka xoogo, dantiisa bes uu yaqaano, ciidanka Soomaaliya Al-Shabaab uu isku si u necab yahay, waad ogeedeen. Adaa dooratay, adaa sanduuq ugu codaysa, adigaana caynaysa. Waxaan ku leeyahay marka baktiyo Xasan waa iska dhammaysanaa.
Xasan afartiisa sane waa dhammaysana, ama guri ha kaa xoogo, ama askar ha kaa dilo, ama ha ku belilkhaysto, ama xelalka dhan ha isku darsado. Ilaahay baa u qoray, wuxuu qoraana qoran. Xasan afartayda sano qof reerkii gaan magacaaba markuu yidhaahdo, ha la yaabin, dulqaadkeed yeelanima waran sugin, war ma sugin. Biri madaxweyne noqay, afartaada sano reerkaada magacaabo adiguna, Xasanaana sharciyey dheh. Laakiin hadda kursi hebelow qaatay, Cali Balcada wasiirka arrimaha dibadda, Abgaalow ku wada xaray. Adigu biri madaxweyne intaa noqotid, reerkaada waxa dhan ka wada dhig. Dowladdii horaa sidaa ayadaan dhehaynaa oo ku camiraynaa, ka rido filada, weerar ka soo bixi, qoorta ka goy, ku kor wala shaqeey, fadhiiso raganimo. Laakiin mayow, yuuska hala dhaafo, yuuska hala dhaafo. Xasan markuu askar dila sheeg, askar markuu dila sheeg, guri markuu xadana sheeg, Shabaab markuu dilana sheeg, tiisa u qir, tuu ku xun yahayna ku sheeg. Qaybdiid iyo Shariif Biijaale iyo waxaan baktigaba Fahad Yaasiin ka soo wada qaxay. Fahad Yaasiin hal tuulo ma qabo, waa idinku celina, waana ka cabsataan. Maalin walba Faadaad mashruuc nooga dhigtaan. YouTube haddaan fiiriyo, Faadaa ka shidan, Facebook ka shidan. Weligii anoo sheegaa ma aragteen? Anigu dadka tumunkaa maba sheegaba, afkaygaba kuma soo dhiso wax tumuna. Ina maalin walba marka aad mataqaana, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aad nooga dhigtaan libaax. Wax tumuna rubac xataa horta nus kiilo iyo tumun iyo rubac waa rubac Fahad Yaasiin. Rubacaad marka maalin walba libaax nooga dhigtaana, TV kastaba Fahad Yaasiin ninaa la soo xiray, Fahad u shaqaynaya, qaraxaa dhacay, Fahdaa ka dambeeyay. Wuxuu samayn karaa? Maba deganaba Soomaaliya, nin deganba maahan. Kursigan laga xoog xoogaane, nin sheekh oo ummadda Soomaaliyeed sheekh u ahaa shalay lagu sharfayaa lahaa, waa dhaxali. Waxaan idin leeyahay marka, waddankaa waa la wada leeyahay. Waddankan Muusahaas juudaanka oo raabiyada qabo oo fircoonka oo Hargeysa jooga, dadka dhan waa ka wada dhaansane. Wuxuu gartay reerkiisa SRM meel yaroo nabad ahoon qarax ka dhicin inuu u sameeyo, kadibna uu wuxuu raba ka dhaxsa sameeyo, kadibna uu isku doordoorto qof iyo cod dadka meesha degan ku doortaan. Ninka Hawiye waxba ma haysto. Dadka Hawiyaho TV-ga maalin walba taagan oo oday leh oo siyaasi leh waxba ma haystaan, hal magaalo ma qabaan. Xamar taasoo xaarka dameeruhu jidka faras magaale lambar 4 ku daadsan yahoon lahaaqinay magaalo ka qabaan. Markaasay waxay kula soo hor istaagaan Hawiye haddaan nahay. Waa fiiri, hogaamiye kooxeed ayagaa isdhacay, ayagaa isla gabdhahooda xooga, qawaariijay keenay. Qaraxa ugu badanna ayaguu soo gaaray, degaan foolxumada ugu badan ayagay soo gaartay, wacalka ugu badanoon aabba lahaynoo abti beslana ayagaa loo dhalay, oo niman la aqoon meel ka yimidan u dhaleen, intii gabdho qurxan tuulooyinka ka heleen. Maxaa keenay? Keeneen dhibka ugu badanaa kasoo gaaray. Xisbul Islaanay keeneen, half million qofay dishay ayagay ahaayeen, degaan kale ma joogo. Haye, dowladku meel gaaray keeneen, ayagaa isku dila 4 bilood, ayagaa isdila. Aqliga iyo xikmadda ay marka annaga nala hor imaanaan maxay tahay? Aqli haddaa liidin, horta intaa meel dhisataan sida Daaroodka iyo Dirta iyo kale, meel idiin goonihoo xoogaa nidaamsan oo Muslimku arkaayo oo dadka la tusi karo, kadib soo shartaga. Daaroodu iska kee celi, Dare iska kee celi, Digil Mirifle iska kee celi, Jareero iska kee celi, Caraba iska kee celi dheh. Laakiin hadda xabba ma haysata, zero zero. Dadka yaa u afxun marka? Hawiyeyaa u afxun, Hawiye Abgaalaa u afxun, asaan ugu degaan xun, asaan ugu tabar yar. Xawaadlaa iyo Habargidirtaaba roono magaalo magaalana haysto, dagaal hadday tahayna galo dad ka dhintaan. Kuwaan waa ayagaa masaayoo isgubo, waa masaay caadiya. Hadday guri dhisaanna ayagaa iska gubo, haddii khawaariij la raaco ayagaa raaco. Dagaal waxba kama galaan, maba loo sheegaba. Waa imaanaynaa kuma marsiyoodaan. Hal maray u martay, waa imaanaynaa, ilaa haddana waa imaanaynaa ay dhahaan. Intay soo socdaanna waxaa lala diriraa waa dhammaadaa. Kadibna safkii dadkii dagaalamay iska soo galaan, waana garab istaagaan, sawiraday nala galaan, halgankaa wax ku lahayna iska dhahaan, wuxuu raba ha noqdo. Yaana idinku dheerayn. Marka anugu waxaan qabaa afka ha laga tumo waxaan baktiga Shariif iyo Qaybdiid iyo waxa dastuurka Ilaahay wejigiisa waa la ansixina. Anu waa taageersana, horeyna waa idinku sheegay. Adigu ma reer reerkaada ka adagaa jira? Dastuurka xaa u diidantaa? Soo raba uu qora Xasan. Xasan asaa reer ahaan Soomaaliya u tabar yar, wuxuu rabaa ka dhiga, xaba ku samayn karo. War Sumcaaya amay ku qaniini horta? Sumcaaya dad ma qaniinta ama ilka leedaha? Waa maya. Xasan markaan dhinta gabadhayda ay dhaxli, kadibna wiilkeeda dhaxla hadduu rabaa ku qora. Dad asaa u tabar yarba, khawaariijow raacay, goondhabna waa sidi, waxba kuuma dhimaayo. Xaniya haddaad leedahay marka sidiidoo kale in baalka sidii raba loo ansixiyo ongolaaw, wax uu samayn kara male. Aniga degmada Muqokori inta degan haddaan soo wataan Xasan 48 saac Soomaaliya o dhan uga tirtiri karaa. Iska dhaaf Xawaadlo kale iyo degmo kale iyo Maxaas xataa anoona u ciladhaan. Wuxuu yahayba malaba, dad asaa u liita, asaa u tabaryar. Wuxuu raba ha qoray, ansix aduu gacanta taag, wax uu samayn kara male, dad asaa u liito. Daaroodkaasu markuu Xamar yimaada waxaa caliwajiisa u weynaa sheega. Haddaan rabtin waa idin daara. Dabkayna waxaa la shidaa wuri nin Daarood markuu yimaado, marka kalena waa damaa. Daaroodkaasay wax ku yihiin Garawa two iyo Garawa one iyo waxaas, Majeertaankaasi dabada kula jiraan, Cumar Maxamuudkaas iyo waxaas ay meydkooda dhaqaan. Marka waxaan u malaynaya cidan reebe ma jirto. Cidan reebe waxa ka jirto Xawaadlaha iyo Habargidirta. Ayagu macnaha dagaalkay wax ka galaa, waa dad wax galo, nin wax galaan waxba kama sheegin, laakiin Masaayaa la degan. Masaay markay kula degan tahayna horumar gaari maysid. Nairobi hadda Masaaya waxay ku hayaan securityka wax laga siiyaa kuwa jidadka taagan oo ina bac la dafiya ilaaliya maaragtay besay ku leeyihiin Nairobi. Guryahana wax ku male, suuqyadana wax ku male. Qoladan Xasan Sheekh marka waa sidaas, waa masaayda Soomaaliya. Securityada iyo hal walo taliyaa iyo waxyaalahaasi wax ku leeyihiin bes. Sanaa Xamar xataa waxba kuma laha, hal suuq xataa male. Muqdisho moolay share yar ku lihiinoo 10%eeda, wax kaloo ganacsi adduunana male. Marka aniga habeen kasta runta inay iisoo doonatiin waa ku khasbantihiin. Qof aan caayna ma jiro, waa Ramadaan, carabku higa go inaan qof caayn. Waxaa taan kaa sheegay bes. Shalaadaa Farmaajo dhagaxyo ka daba sitay, hadda adaa meelaha qarqarayo Shariif soo gamay lagu yiraaho weligaaba qawaariish aas aasay. Marka xankaan le hadda ma cidaan caay? Waa maya, cid ma caayn anugu. Nin walba noloshiisaan sheegay. War Masjid Cali Guduud maanan goondhab laga keeninaya dad khawaariish raaco oo dhulku cidlaya. Intii aan sheegay intaasu macaaya waxaan ahayn maan kaa sheegay. Aduu isguba, adaa video iska soo duuba, Facebook soo dhigay, ma wax kalaan kaa sheegay? Ha iyo may kumatiska igu soo qorintaa lifeka ka bixin. Haye, nimankaana reebo gobollada dhexa degaa inay dagaalamaan, khawaariij keenaan, ku kor warsaqaynaa, beentay mi ahaa iyo may kumatis kusoo qor. Xaa marka laysku sheega? Anuu cid ma cayn. In shalay Daarood laga joogi lahaa oo Farmaajo fillada ka joogi lahay ma beenaan ku sheegay? Deni iyo Axmed Madoomayna wixii la kari waay intiiyaan sheegay. Anuu dadku waxay ogyihiin aan u sheegay. Adinkuna Chinese ma hidin, aniguna Faransiis ma, Soomaaliya isku nahay, af Soomaaliyan ku wada hadlaynaa. Waxaa ogeedeen keliyahan waqti idiinka dhumiyaa idiin sheegay. Adinku og waxaan sheegaa inay waxaad ogtihiin yihiin, haddana aan iska ekiin dul maray. Qof walay dhaaftaa laga yaaba markaas aanan taleefon lahayn ama deegaankiisa oo Shabaab joogan xilligaas daawan warku intuu dhaafay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Nabadda ha laga shaqeeyo. Xasan intuu reebtigiis haayo, intuu rabuu joogaa, cid ka daba hadli karta male. Ilaahay baa wuxuu abti uga dhigay cidda Soomaaliya ugu awooda badan xagga dagaalada marka la yiraahdo. Waxba marka in la habaara mooye wax kale lagama qaban karo, laakiin waa baqayle xoogaa reebtigiis iyo moogaani xilalka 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 qalinka ah maatadan xumo masaayida u badinayo waxba uma galaan. Xasano, wallah waa kuga hor cararaan cawada haddii lagu soo weeraro. Cidda aad ku wici waa Xawaadlahan, maxaa Cabdiqaadir iyo Sanbaloolshe iyo Cali Jayte iyo Reabtiyo maxaa isley keenaad leedahay. Caawa haddii Villa Soomaaliya lasoo weeraro, maabgaala 10 minute Xasan difaaci karo, ayaga ku hor ordaa. Ciidamada danama fuliynimo looga ilaaliyaa lagu leeyahay, waa jibinaan xilliga dagaalada iyo Gorgor iyo kuma jiraan. Waxaan kaloo iskaga jiraan ku hor carcararaanoo meelahan Budbud iyo qoryaha looga qaato. Marka suugii Muuse iyo beebihii Muuse iyo waxaasoo dhan ay Budbud uga soo tageen intay geeyeen hubkii Badbaado Qaran. Hal xaba hadda ka maqaayan ama sawirkiisa aragtay 20 inaa ka qaadato kabala. Marka Xasanow, haddii lagu soo weeraro, cidad soo wici waa aniga reerkeyga. Reerka inuu hal sac ku difaacin waa ogta. Kabaha u siiban gacantay ku sitaan, walaa faga tax waa wifteeda marka kugu dhacda ka adaga yidhaahdo yaa jug mugay tiraa iminka kugu dhacda jugtaa xanuun badan. Dadka meel la soo istaagay